Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa maanta war yaab leh ku dhawaaqday, sida uu qoraya jaraa'idka The Jerusalem Post. Waxay leedahay militarigeeda waxa uu gudaha u geli doonaa waqtiyada soo socdo Lubnaan. Warkan waxaa lee waa war mar kale xiisada Bariga Dhex meeshii ugu dambeysay gaarsiinaya, dagaalkii laga baqayeyna hawada sii gelin doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sida ay qoraysa BBC iyo qaybo badan oo warbaahinta caalamka ka tirsan, waxa uu leeyahay gudaha dalkeena ayaa weerar lagu soo yahay, waana la qabsan rabaa. Ciddii isku dayda inay dalkeena gudaha usoo gashayna qabsato, 10 jeer inay ka fakerta ayaa u wanaagsan intaysan falkaa samaynin. Yuu u dan leeyahay? Maxay tahay culayska hadda haysto? Xaaladda Etoobiya gudaheedana halkay wax marayaan? Ugu dambayn, Xisbullah ayaa weli waxa ay wadaa weeraradii ay ku waday gudaha Israa'iil. Waqooyiga Israa'iil mar kale waxay ku dhufatay 20 gantaal oo qaar ka mida dhismooyin ku yaala goobahaasi ay burburiyeen. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 9ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalinimo Isniin ah. Waana barnaamijkeenii labaad oo aad Kow Somaali Media kala socoto. Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya ee maanta. Runtii uu qoray warbixin cajiiba oo si la yaab leh loo sheegay. Waxaa qoraya jaraa'idka The Jerusalem Post. Ciddii u baahan halkaasay dib ugaga noqon kartaa. Waxa uu leeyahay warbaahintan ay sheegaysaa in Israa'iil ay sheegtay in militarigeeda la diyaariyey, agabkooda u dhow yahay, uu dhan yahay, wax walbana loo dhamaystiray. Haddana weliba iyaga waxaa ku qoran warbixintan, daqiiqadaha soo socota baa la leeyahay waxay militariga awoodaan amay u diyaar yihiin inay gudaha Lubnaan galaan. Waana arrintii laga digayay marka ay u galaan. Israa'iil dhowr jeer waxay sheegtay in militarigeeda haddaysan Xisbullah duqayntan kala go-a lahayn iyo culeyskan Israa'iil ay ku wadda aysan joojinin, inay u geli doonaan sida Qaza. Netanyahu oo laftirkiisa hadla dhowr jeer wuxuu dhahay cashar waxaa ugu filan Lubnaan hadday wax qaadanayso, gaar ahaan Xisbullah, waxaa ka dhacay Qaza oo ah sida Qaza loo burburiyey. Dee Qaza si aan caadi ahayn baa loo burburiyey. Laakiin waxaa la leeyahay ma ahan isku daygii ugu horreeyay isku dayaan military Israel inay gudaha u galaan Lubnaan. Muddo sii horreysay ayay militarigooda isku dayeen baa la inay dhulka soo galaan, laakiin way awoodi waayeen, oo kadibna waxay bilaabeen duqayn. Labada dhinac marka way isduqaynayaan oo isduqayn baa socoto. Laakiin waxaa leeyahay military Israel dagaalkii Qaza oo dhaqaalo badan uga baxay, ciidamo badan ay uga dhinteen, tiradee macquul aan ahayn oo aad u badan uga dhaawacmay, dhimashadii oo xadka ka baxsan, West Bank oo xaalad uga furan tahay, Iiraan laftirkooda xaalad cusub oo yaab leh laga soo warinayo. Qaybta barnaamijka iskula fiirin doono. Intaasoo isku dar waxaa leeyahay uma sahlano inay gasho. Laakiin hadda sida warbixintan ay sheegayso, waa ay diyaar garoodo baa la leeyahay, oo muddooyin sii horreysay, 4tii isbuuc ilaa 6dii isbuuc u dambeysay, ciidamadeeda qaybo ka mida Gaza oo dhan way kasoo saaraysay. Dhinacani waxaa loo soo daabulayay baa la leeyahay xuduudda Lubnaan. Marka wararka way soo tarayaan. Intiinii la socotay warbixinadan waa waxan way xiriiraan. Waa tii uu Erdogan laftirkiisa sheegay, madaxweynaha Turkiga, in aysan Israa'iil keliya Qaza ku ekaanayn, laakiin ay rabto inay Daanta Galbeed qabsato, sidoo kale ay rabto inay Lubnaan weerarto oo ay maaragtay ilaa Syria u dan leedahay. Marka xaaladan hadda ay ku dhawaaqeen maanta inay rabaan inay ciidankooda gudaha u galaan Lubnaan, waxaa leeyahay waa arrin isoo tartarayso. Benny Gantz, ninkan idiin muuqdo, wuxuu ka tirsanaa wasiirada intaan xilka uusan ka degin ka hor, wasiirada Israa'iil uu ka tirsanaa, golaha wasiiradiisu ka tirsanaa, laakiin wuu iscasilay isfaham darro siyaasadeed iyo khilaaf isaga iyo Netanyahu soo dhexgalay dowladda wadaagii uu ka tirsanaa. Hadda isaga wuxuu leeyahay taladu soo jeediya qayb ka tahay, isagoona ka tirsanan, wuxuu leeyahay Israa'iil militarigeeda waxaa u habboon iyo maamulkeedaba inay shift sameeyaan, macnaha xaaladda Qaza inay kasoo dhammaadaan oo Qaza inta dagaalkeeda la joojiyo, hadda waa inaan u wareegnaa buu leeyahay awoodeen oo dhan dhinacaas iyo Lubnaan. Marka wasiiro badan iyo qaar badan oo kuwa hadda jooga iyo kuwo hore iyo ba waxay u ololeynayaan in Lubnaan dagaal lala gala Xisbullah.
Qodobkaas markaa meesha uga gudubno, qodob la xiriira ayaan raacinaynaa intaan qodobadeena kale iyo Abiy Axmed warkiisa oo qayladiisa inta dhawaaqa maanta kasoo yaro warbaahinta aad BBC xitaa ay si yaab uga qortay articlekaas. Qofkii baan dib ugu noqon karo intaan idiin gelin, aan idiin raaciyo qodob arrintan la xiriiro oo Israa'iil si yaab leh ay uga hadashay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah waxa ay wadaa dagaal ay hub maarata ka keensatay Iiraan, muddo ay diyaarsatay ay noo isticmaalaysaa. Iiraan intiina aan la soconin waxay hadda qalabaynaysaa oo la leeyahay caalamku dhan uu qorayo, aada looga hadalhayo, EU di ka hadlaysa, European Union, Ruushka ay gantaalo siinaysaa baa laleeyahay, gantaalo dheereeyo. Horay intuu dagaalka socday waxaa la ogaaday hadda inay siin jirtay gantaalada gaabiyo ama maaragtay meelaha dhow wax ka toogto, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay siinaysaa missiles ama madaafiic gudaha Ukraine u geli karo, meel dheer wax ka toogan karo. Marka Xisbullah hubkaasay isku halaynaysaa Iiraan samaysay, Iiraan leedahay.
Leh rag iyo dumar kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga.
Waayahay, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, aan toos ugu gelaynaa qodobka noogu xigo, Abi
Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka.
haystaa? Yaa qabsanaya Ethiopia xilligan?
Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan.
Laakiin marka hore, bal aan isla dhegeysano barashada Qur-aanka Kariimka.
Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Aan u gudubno qodobka xiga, Abiy Axmed. Markaa warbixintaan akhriyey, jaraa'idyo oo BBC kelima qaar badana qoray hadalkan shalay u dhahaan lahay, maantay warbaahinta aada u qoraysaa. BBC haddaa hadda fiiriso oo kale, xilligaan barnaamijkan sameynaa 7 saac ka hor ayay soo publish garaysay ama ay soo daabacday. Abiy Axmed wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la rabaa ama loo soo socdaa in nala invade nalagu sameeyo, nala qabsado, gudaha naloo soo galo oo dalkeena lasoo weeraro. Haddii ay isku dayaan dowladahan raba inayna qabsadaan, waa inay ka fakeraan 10 jeer. Etoobiya lama qabsan karo. Waxaan diyaar u nahay, buu leeyahay, difaac adag iyo jawaab culus in aan siino kuwa raba inay Etoobiya qabsadaan. Intaana marka sharaxaad kale aan u gudbin, Etoobiya habeen hore warar waxaa jira sheegayo in Addis Ababa iska dhaaf qaybo ka mida, qofkii raba wuu aada u baari karaa. Horta xuduudihii magaalooyin ku yaala Suudaan waa la qabsadoo Faana qabsatay. Faano waa jabhad Amxaara ah oo ka dagaalantay Etoobiya. Etoobiya qabaa'iladii dhexdooda way isdagaalsan yihiin, maamul gudihiisa. Mushkiladda warbaahinta Soomaalida haystaa waxay tahay Etoobiya warbaahintooda annaga way ka hadashaa xaaladeena oo Soomaalida maamul goboleedyadooda khilaafaadka dhexdooda ka dhexeeya, xaaladaha ka taagan, abaar iyo aaran waxaan haysan, laakiin annaga warbaahinteena inta badan Etoobiya kama hadalna. Etoobiya dagaalo sokeeya adagaa jiro. Weliba talada ugu wanaagsan ee la samayn karo waxay tahay warbaahinada Soomaalida qaar xitaa waa inay ku hadlaan af Amxaariga ama luuqadaha looga hadlo Etoobiya, Oromada ha noqoto, in looga hadlo si dadka Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo ay ula socdaan xaaladda ka taagan Etoobiya. Ilaan warbaahinta Etoobiya warbaahin xura ma ahan, inkastoo website hadda iyo maaragtay warbaahinada kale laga dhageysto, laakiin idaacadaha Soomaalida iyo markay ka dhageystaan Etoobiyaan gudaha dalka joogo, Soomaaliya gudaheeda joogo, ayaa ehelkooda la wadaagi karo, u sheegi karo dagaalla inay jiraan. Waayo macluumaadka inay helaan waxay wax ka taraysaa niyad ahaan iyo habdhaqankooda, falgalkooda. Aan usoo noqono marka hadda xaaladda iyo cidda Abiy Axmed uu ka digayo. BBC waxay leedahay articlekan ama warbixintan Abiy Axmed hadalkiisa laga soo qaatay, Abiy ma awoodin baa la dhahay, ma sheegin Cidda uu ka hadlayo, laakiin waxaa jirto xaalad u dhexaysa Masar iyo Ethiopia. Masar oo sheegtay inay ciidamo Soomaaliya usoo dirayso, heshiisna la gashay, heshiis difaac la gashay Soomaaliya. Marka Ethiopia khatar weyn ayay u aragtaa Masar inay soo aado Soomaaliya, ciidamo ay keensato, iyadoo xilligii ciidamada maaragtay ATMIS Soomaaliya waqtigeeda ay dhammaadeen, oo maaragtay haddana dowladda Soomaaliya awood loo siiyey inay iyada awood u leedahay inay ciday rabto, dowladday rabto ay doorato, ay dhahdo dowlad hebela ka mid noqonaysa ciidamada nabad sugidda, dowlad hebelna maaragtay kama mid noqonayso. Marka Abiy Axmed cidda uu la hadlay waxaa la leeyahay waa Masar iyo Soomaaliya. Uu arka Soomaaliya inay garab siisanayso ama ay isgarabsanayaan maaragtay Masaarida. Masaarida waa maaragtay awood weyn. Kama hadlaya anugu runka ahaanshaheeda iyo daacadnimadeeda, intay qaban karta, intaysan qaban karin, qodobkaas maa waxaynu ka hadlayna. Laakiin waxaan ka hadlaynaa marka la isku fiiriyo, waa maanta macluumaadka meel kastaa ka heli kartaa, awoodda Ethiopia iyo Masar iskuma dhigmaan. Waxaa 10 jeer badan baa la leeyahay awoodda Masar. Masar ma ahan wadan sida Ethiopia oo kale dagaal uu ka socdo, waa wadan ciidankiisa iyo dadkiisa iswataan. Labo, Ethiopia dhibaatada haysta iyada dhexdeedii waxaa ka socda maarata tafaraaruq iyo dagaalo iyo dhaqaale xumo ba'an way ka jirtaa. Masar ma ahan wadan qaniya oo maaragtay dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo awooddiisa isku filan ma ahan. Wadan siyaasad ahaan 100% siyaasadiisu fadhisa ma ahan, oo wadan dictator ka taliya baa la lahaa ama military ka taliyo ma ahan. Waa wadan saas oo kale ma ahan, wadan maarata sida Turkiga oo kale iyo wadamada Yurub oo kale ma ahan. Waa wadan ciidankiisa la biila. Haddana saasay tahay, Soomaaliya keliya inay u hiilinayaan ma aha Masaarida. Dantooda xaaladda kala dhexaysa iyaga iyo Ethiopia ayaan Masar ahmiyadeeda ugu weyn baa la dhahay. Kow, amnigeeda qaranka number one waxaa waa webiga Niil, biyaha webiga Niil. Ethiopiana ninkan Abiy Axmed webiga Niil ayuu daamka uu ka sameynaya ama biyo xireenka. Masar waxay u aragtaa wax soo saarkeeda beeraha. Annaga webiga Shabeelle iyo maaragtay Jubba waxay nooga imaadaan maaragtay Ethiopia, biyahooda halkaas saasay usoo galaan. Laakiin annaga dhul beerasho marka laga hadlayo iyo sida Masar oo kale ma nihin. Masar webiga Niil 90% wuu ku xiran yahay, 90%. Macnaha nolosha Masaarida waxaa la dhahaa 70% noloshooda waa biniaadamka noloshiisa 70 waa biyo. Biyahoodii dhan baa wuxuu ku xiran yahay baa la webiga Niil. Saasoo kale wax soo saarkooda dhaqaale qayb waxaa ka ah dhul beerashada iyo wax beerashada qudaarta iyo waxa ay soo saartaan, iyo haddana biyihii kaga maarmaan baa la dhahay. Marka waxay u arkaan biyaha oo hakad laga geliyay in lagu soo duulay, iyadoo la qabsaday ka mid tahay, man cidna kagama gorgortamayaan baa la dhahay. Marka waxay u arkaan hadda xaaladan Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhex taagan Masaarida fursad bay u arkeen baa la dhahay, fursadaasay u isticmaalayaan. Si kastaba ha noqotee, laakiin Soomaalida qaybtan meeshaasaan uga bixi doonaa. Waxaa u danaa ciidamo Masaari, kuwa Turki, kuwa Ethiopian, kuwa Jabanis, kuwa Shines, kuwa Maraykan intay isku haleyn lahaayeen in ciidamo Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed inay ku fekeraan inay ilaaliyaan. Meeqa sano ayaa dad la ilaalin karaa, dowlado la ilaalin karaa, ama ku ilaalin karaan, ama ammaankaada la sugi karaa, dadkaaga iyo jiritaankaaga? Kuwa ku ilaalinaana qiimo uma samaynaysid, kuwa lagaa ilaalinaana macno uma samaynaysid. Haddiiba mar lagu ilaaliyo iyo kuwa lagu maalgelinaana lama xisaabtami kartid. Kuwa ku ilaaliyaada la xisaabtami karin, kuwa ku ilaaliya kuwa biilaada la xisaabtami karin. Xaalad ku meel gaara qofka ama dowladda, nidaamka dowlado kale kaalmo wuu weydiisan karaa, mid military iyo mid dhaqaale iyo tababar intaba. Laakiin suurtagal ma ahan 20 sano, 15 sano, 30 sano, 40 sano ayaa waxaan ku fakerayaa in la ii ilaaliyo badayda, hawadayda, dhulkayga, cirkayga in la ii ilaaliyo. Suurtagal maahan. Qodobkaas waxaan uga baxayaa hal arrin oo muhiima dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ay tahay xaalad hadda baraha bulshada ka taagan. Dadka aan baraha bulshada aad ula socon, waxaa jirta propaganda la isticmaalayo, laba dhinacaan isticmaalaysa. Ethiopiyaanka arrin bay isticmaalayaan, Masaaridana mid bay isticmaalayaan. Masaaridan ka bilaabinaa. Masaarida waxay hadda aad u buunbuuninayaan Soomaaliya iyo Masar inay walaalo yihiin. Dabcan islaamnimada marka laga hadlayo iyo inaan Jaamacatu Carab ka wada tirsannahay, inaan maaragtay Afrika ka wada tirsannahay, sida Etoobiya naga wada tirsannahay, dhinacaas walaalaan ka nahay. Laakiin siyaasad ahaan waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin baa jiro, danaha iyo waxyaabo badan lagu kala duwan yahay, ummadahoo dhanna way kala dana duwan yihiin. Laakiin hadda waxay ka dhigayaan inay annaga 100% darteena danahan u galayaan. Macnaha ayagaaba nooga horeeyaba barobagandada iyo waxa ka socda miidiyahooda gebgebta yeerayso.
Inay isbitaal naga qaadayaan oo kale ay maaragtay ambalaas inay nagu wadaan oo kale ay u buunbuuninayaan. Ethioobiyaankana propaganda lacagaa lagu xitaa qaar mararka qaar Af Soomaali ku hadlo ayaa la tababaray baraha bulshada propaganda ka wado oo buunbuunina oo ka dhigaa Soomaaliya inay baaba tahay, Soomaaliya inay kala qaybsan tahay, Soomaaliya inay isneceb yihiin. Mararka qaar wuxuu ka dhigaa in ma aragtay qof Soomaaliya oo Muslim oo walaalkaa Muqdisho joog inuu ku neceb yahay, mid Hargeysa joog inuu ku neceb yahay. Waa Oromo Af Soomaali barat, waa Amxaaro Af Soomaali barat, waa Tigree Af Soomaali barta, rabo inuu adiga kaa dhaadhic inuu qof kale ku neceb yahay. Propagandada kale isticmaalaan waxay tahay diyaarado iyo maraakiib halis ah ayaa AI waxa loo yaqaana lagu sameynaya, Ethiopia inay leedahay lagaaga dhigaa, ciidamo bad oo khatara inay samaysteen. Dabcan ciidamo loo tababar inay jiraan, Faransiis iyo balaayo kale u tababartay Ethiopia inay jiraan waa ognahay, laakiin xaddigaa laga saara. Wax Maraykan iyo Ruush iyo China haysanin ayaa wax u eg inta AI laga sameeya ayaa lagu leeyahay waxaana Ethiopia haystaa, si dadka maskaxdooda iyo qalbigooda cabsi loo geliyo. Marka arrimaha waa arrimo u baahan baraarug iyo in dadku ay ogaadaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan qaybahan maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad Kow Somali Media ku cusub tahay, saaxiib ka dhiga oo kusoo biir. Intaynu kulmayno barnaamijkan oo ah kiisii labaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.